Madaxna olba sidoo hore ku yimid waxay si macnaha oo aan xalaal ahaynba, nin kursiga uu ka xoogay awalkii hore. Marka waxaan hadda doorashada la wadaa wax weyn ma soo kordhaysa, sababtoo ninkan ninuu dadu soo xoogay, xildhibaanimada awal ma lahayn, ninuu ka xoogay qof nool oo la dhacayo weli taas kor ma arag.
Marka Sheekh Madoobe iyo ninka madaxna furan wax walba mase dhammaan dalka Soomaaliya waxaa ka baqa inay burbur geliyaan, dhibaato geliyaan oo balaa ku abuuraan. Marka waxaa dhihi lahaa waxa waaye ninkaas madaxna furan baarlamaanka Soomaaliya lagu dhiibin halay ilaa.
Soomaalida may hata may walaa talaka dhan may hato 4.4 mo 0.5 aan mise four kursiga ra'iisul wasaaraha, kursiga madaxweynaha mayna reeb.
Miya mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday, baarlamaanka mudaxileedkiisa waa dhammaaday, shimbiriyo heesaa la wadaa, wax ka soconaya ma laha. Marka anaga aqligeena ayaynu ku ciyaarin, anaga ciyaal manin, wax walba waa la soconaa.
Shalay ama maqaayad ka shaqaynaya ama leebiyaati ama waxba aynaa nin isoo qortay, ninkaasaan u shaqaynaya maa aniga Soomaali u shaqayn maayo. Nin dhacaya ayaa baarlamaanka nooga buuxa.
Marka ayagana way og yihiin, anigana waa ogahay, ummad Soomaaliyeed waa og tahay, ilaahayna waa og yahay, waxba kama jiraan waxaas. Midda kale,
Digili Mirifle dadnimadii oo dhimatay horta dadnimada iyo inay noolaysadaan. Madii dadnimadaa noolayso, Digili Mirafba ka hadalo kortay, kursigiina ka hadalo kortay, kursiga kan kursiga noolenaab mee baato metelaadii Koonfur Galbeed ama metelaadii Digili Mirafba ma malan oo morto walaa ma dilan dhonyilay morto marka tartama.
Waqtigiina waa dhammaaday, waxaa la walwalaaqayo waxba kama jiraan waa. Midda kale waxay ogaataa hadda baarlamaana ka hadlaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed soo maamul ma laga dhisay? Waxba kama jiraan. Hal Soomaaliya maa jirto, bas laba Soomaaliya jirto, hal Soomaaliya jirto. Puntland iyo Jubbaland xaggay taagan yihiin, kuwaana la dhisay, kuwaana maxaan ku rahda ayay diidaan. Suurtagal miya? Mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday, baarlamaanka mudaxileedkiisa waa dhammaaday, shimbiriyo heesaa la wadaa, wax ka soconaya ma laha. Marka anaga aqligeena ayaynu ku ciyaarin, anaga ciyaal manin, wax walba waa la soconaa. Waxaan soconaynin waddankan, waxaan ka soconaynin inaan maxaan ku rahdaa dadka loogu sheekeeyo waa shimbiriyo heesa. Ayagana way og yihiin, anigana waa ogahay, ummad Soomaaliyeed waa og tahay, ilaahayna waa og yahay, waxba kama jiraan waxaas. Midda kaleeto, madaxweynaha waxa maxaan ku rahdaa uu rabaa ninkaan leeyahay madaxana furan inuu baarlamaanka geysto oo uu yidhaa baarlamaankii maalin laweyd baarlamaanka Turkiya waxaa ka tastay 2 sano in loogu kordhinayo. Soomaaliya ma Turkiya? Waa maya. Go'aanay ka gaareen 2 sana ciidamada loogu soo kordhinayo. Ciidamo hadda soo wadaa Baydhabo barnaamij inuu geeyo rabaa. Mideeda kaleeto, sharciyad iyo wax saas inuu ninkaan marka uu geeyo oo adduunka oo sharciyad uu ku xoogo rabaa. Laakiin maxaan ku rahdaa, adiga intaa wax qubaysid mucaaradkan, aamus, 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 imaa daawa warka hadduu kaa imaa. Mucaaradkan waxay wadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdan waxa ay ku shaqaynayso shati waaye. Dowlad baaraleela lagu kala samaynaa. Hadday Turki iyo Sacuudi ay taageersan yihiinna, dowladda kalena waxaa taageerayso Maraykan iyo xulafadiisa taageerayso. Marka sharciyaddii waa dumaysa, alultimo waa meel dhaxal iskugu imaana. Si kale haddaa u dhaho sheekadii qabaa'ilka 91-kii, maxaan ku rahdaa, barnaamijkii oo hadda la dowladeeyey waaye. Haddana Puntland way ku soo dumtay, Galmudug waa ku soo dumtay. War adi qabiilaa tahay, qabiilna ma shaqaynayso, Muqdisho laa ka talinaysaa. Aamus adi, aamus. Dowladee waqtigeed waa dhammaaday. Doorasho waa inuu aadaa madaxweynaha. Reality-ga waqtigoo iska dhamayn, lacagiyoo iska dhamayn, alultimo xeerada salkeeda u tagayo. Wallaahi been, wallaahi waxaan ku dhaaranaya inaa xeerada salkeeda u tagayo oo doorasho uu qabanayo asoosan dulaysan. Haddii intuu sharaf leeyahay oo ixtiraam leeyahay, dalka doorashaha ka qabto. Waxaan muluq muluqda iyo been hawaaska la wadana waddankaa laga dhaafo. Reality aan iskugu sheekeyno. Annaga Ilaahan ka baqaynaa, runta inaan ka gabanno ma habboona.
Madaxna olba sidoo hore ku yimid waxay si macnaha oo aan xalaal ahaynba, nin kursiga uu ka xoogay awalkii hore. Marka waxaan hadda doorashada la wadaa wax weyn ma soo kordhaysa, sababtoo ninkan ninuu dadu soo xoogay, xildhibaanimada awal ma lahayn, ninuu ka xoogay qof nool oo la dhacayo weli taas kor ma aragba. Marka barnaamijka madaxana furan oo imaanayo lee biri waa imaanaa, waxba ka baqa meesha dhanba inay noqoto madaxana furan. Ninkan waa nin la yaqaana asalkiisa, waa nin macnaha Turki u shaqeeya waddanka dhan. Waxaa ka baqaaba inuu Turki la wareego, gacanta u geliyaba madaxana furan. Marka nin waa nin la keensado, Turkigu ka dambeeya ama gadaal laga soo riixayo Villa Soomaali. Taas waa iska caddaaba. Maalin kasta ninkii xataa la socday waa iska tanaasulo, habeenba midaa haraya, kuwana waa loo diiday, maba soo geli karaanba. Barnaamijkan Villa Soomaaliya iyo Turkiga gadaal ka riixayaba. Marka madaxana furan meeshaan waa nin gadaal dowladda ay wataan. Marka waxaaba ka baqaaba waddanka dhanba inuu owlow ninkan Turki meesha u joogo lagu xama jiray. Waxaaba ka baqaaba baarlamaanka xataa inuu Turki dhex keeno. Anigu nin shisheeye lagu horta dadku waa jiraan, dad badan shisheeye u shaqa lagu xanta, laakiin madaxana furan waa ninkii number one, waa ninka la yidhaha Turkiga u shaqeeya, wax walba u saxe. Hadda u dambeysay markuu dekadii tagay Turkiga, dekadii baa aan u aragtay macnaha wasaaradda dekadii markuu tagay dad badan oo Turkiga macnaha meesha jooga. Madaxana furan waa nin Dadku waxay ku xantaa sirdoon u ahayba baalka ee Turkiga. Marka meesha dhan ba waa madaxana fur, waa nin Turki u shaqeeya. Marka meesha dhan ba meel wuxuu ka dhigayaa show golo Turkiga uu ka dhigi rabaaba. Marka madaxana fur waxa leeyahay xildhibaan meesha beri waxa ka dheer rabta malaha doorasho maalin madaxana furan ka dhacda ka baqaaba.
Doorashada Soomaaliya ka soo Xasan Maxamuud oo wada doorasho xaaraan ah waaye, waa qofkii qor waaye, waa doorasho macnaha ninka oo doorasho maamulayo waa JSB waaye, Cabdikariin JSB waaye, maaragtay madaxweynihiisa ay JSB waaye. Marka doorasho dalka socota kulli doorasho kulli aniga waxa u arkaa kulli xaaraan waa, kulli waa xaaraan waaye, waa sharci dar waaye, sharci maaha. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada, waxaa leeyahay oo tartanka gulayo, aniga waxaa u maleynayaa inay xato maarata xoolo, waxaa leeyahay lacagtan qaata leeyahay keliya tartama. Haddii kale ninka soo baxaan intaas bisa dareer waa maana wax kaloo leeyahay male, wax kaloo leeyahay male. Dad maxay leeyahay kulligood malxiisaal waa malxiisan meesha ma loo baahno. War doorasho waa la yaqaanaa, noocata waa la yaqaanaa. Doorasho marka dadka oo la qabana waa la yaqaanaa, laakiin doorasho oo la leeyahay ninkaana wataa isla asla soo baxayo, adduunka taas kama dhicin, adduunka ummadaas walaa kama dhicin. Aniga waxaa arki jiray doorashada marka dalka waxaa arki jiray qofka dowladda wadato in la guulaysa arki jiray, laakiin mar bisla soo baxayo, naf bisla soo baxayo waa marka arrin oo marka wallahi macquul ah ma taas saxna maaha. Marka qof kastoo Soomaali akhli leh, Ilaahay ku dhashay, doorashada madaxweynaha hadda oo wado oo leeyahay oo intaasoo 4 sano oo soo shaqeynaya doorasho qabna u dhahay doorashada waxaan waxaas ma waxaan doorasho baa dhihi lahay waa xaaraan. Qofkii qor waaye, qofkii qor aanay ma rabno. Mucaaradka midda diidan yihiin waa noocaas, noocaas aanay ma rabno, waa kasoo horjeednaa, waana diidannahay. Shaat ilaa tolana qofka helis ma jirto, Xasan Maxamuud qofka hela ma jirto. Shaata kula ag adina tol, laakiin anay walaa ma ka helin. Marka waxaan ku dhihi lahay ninka laayo gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda loo wado, ninka hadda loo wado, ninka laayo madaxana furan waa la yaqaanaa, madaxana furan shayaa wataan, khaasatan Turkiga ninka inta wataan ayuu la shaqeeyaa. Waa nin maaragtay waa in loo baahan yahay baarlamaanka ninka halay qabto. Ninka baarlamaanka haddii loo dhiibo wax soconayo wallahi ma Soomaaliya hadda oo maaragtay ku jirta oo halis ku jirta, laakiin ninka haddii madal uu sii dhiiban Soomaaliya halis ay gelay, gudahaas mugdis geli doontaa. Marka Sheekh Madoobe iyo ninka madaxna furan wax walba ma dhammaan. Dalka Soomaaliya waxaa ka baqa inay burbur geliyaan, dhibaato geliyaan oo balaa ku abuuraan. Marka waxaa dhihi lahaa waxa waaye ninkaas madaxna furan baarlamaanka Soomaaliya lagu dhiibin, halay ilaashaa leedahay, halay ilaaliyo. Haddii wax loo dhiibaan ha loo dhiibo, Mursalaa joogo, ha loo dhiibo, Mursalaa joogo, asaa maaragtay oo meesha hogaamiye, asaa maa gudoomiye ah, asaa loo dhiibo. Laakiin madaxana furan, madaxana furan meesha looma baahno. Meesha waxaa ku wadan wax sax ma ahan. Madaxweynihii hore tahay, Ilaahay ka cabso, taladii waa lagu leeyahay, talada dhex soo dhig, ha lagu qaybsado, doorasho soo gal, ha lagu doorto. Haddii lagu doorto wallaahi bilaa aniga waa ku shaqeynaa. Haddaa lagu doorinan meeshaad ka bax, qof kale imaan aniga la shaqeynaa. Laakiin maanid mahaystid, sharcigaa kaa dhamaaday, waqtigaa leedaa ma jirto, waa baxaaraan, waaba inaa fil Soomaali sii joogtid waa baxaaraan waaye, wallahi qalad waaye, fil Soomaali sii qalad waaye, waqtiga kaa dhamaaday. Ilaahay ka cabso, talada Soomaaliya ummadda waa lagu goon, dadka waa dhibtay, waa barkicisay, waa dhibaateysay, ummadda waa dhibtay. Doorasho aniga waxaa u baahanahay oo cadaalad ah oo xur iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliya qaybgelaysa. Laakiin doorashada aan daawado wallahi xaaraan waaye, xaaraan waaye, qofkii qor waaye, qofkii qor aan ma rabnee. Doorasho dad banaan rabnaa, doorasho dad banaan rabnaa xalaal ah, doorasho dad banaan u baahana, doorasho dad ban ma wax kale aan arag ma jirto. Haddaan nahay shacab Soomaali aan nahay, maaragtay arrintaas aan u baahanahay. Shacab Soomaali waxaa leeyahay doorasho Maxamed Xasan Maxamed oo wada yaa la yeelin, ha qayb qaadanina, yaa la gelin, yaa lagu kalsoomin, yaa la isku goonin, qarash iyo juhd yaa la gelinin. An waxa waa aragtida taas waaye. An nafteyda haddii doorasho qof, haddii qof cod Xasan Maxamed oo wada, wallaahi bilaa ani ma qayb gelaayo, diyaar uma ihi, mana ka qayb gelaayo, mana aniga ka qayb geli doono. Mucaaradka waxaa leeyahay nimayo inaga aniga waa inaad tallaabo qaadiin, tallaabo hala qaado, tallaabo ninka ka qaada. Sababta dalka Soomaaliya waxaa ku socdaa wadda halis ku socdaa, dalka ku socdaa, saxna ma ahan, macquul ma ahan. Halaan kadib madaxweynihii hore aniga ma fiirsi karno.
Niyow nimanka musharaxiinta eh Soomaali meeraase godhuj on godoy ooba godoona kidhiyaasa mooshiidi yooba horey hujahan sameey sekatartamaya. Horta bini'aadanka markii tanaasul sameeyo wal unis ogolya yo wal isla qaado korogba. Musharaxiinta yooba walba nis ogolaan, walna nis ogol. May ha dileena, may haka dileena magacii iyo ku dhaladan, may ku dhaladan, may matelahan geek Digili Mirifle matelahan moo Digili Miriflaage ha dileena ha duugen awka madodhimidi horta ha noole yooba has khiyaaneen. May ku sharaxamaya, may ku tartamaya. Marka lanka markii awood leey, baawar leey, magac leey, meel naqdo korona haysada, meel isu ka hadal korona haysada, yaa horta tartame. Mahayna kursi Digil Mirifle kamatelahay mahayna haduun may lere wal koraad hooba koy wal hooseed hoosa, wal koraad hooba koy wal hooseed hoosa la ndike mahayna ini hooslen isla naqdon una maynoo moqon una maynoo qaladan se wal noo ey ini la isla xisaabtan.
Ya. Lankas walaa boorse hooba minki wero walaa boorse beese lutus waa budhumuday metelaadi ba kudhumuday. Ya. Markiis ulaas da saaro musharaxnan wali hindiidiyay musharka maas sego goyti hortaba tala maka dhahay. Ya. Rega tala hooba ka dhahayto go'aan deere hadaf usuley hadaf usuley deere. Ya. Dad hadaf leba mahayna marka hore. Aan musharax inaan nafsiriyo. Aan kala maybu aha ona sagaalanka dhatan nololaana kursi baarlamaanna naqnaqaan. Soomaalida may tata may walaa talaka dhan may to 4.4 mo point five aan on mise four kursiga ra'iisul wasaaraha, kursiga madaxweynaha may noo reeb. Soomaali may raase ulma astaantii lan aragna eyka diin doranta Digili Mirifle dadnimadii oo dhimatay. Horta dadnimada iyo inay noolaysadaan madii dadnimadaa noolayso Digili Mirafle ka hadalo kortay, kursigiina ka hadalo kortay, kursiga kan kursiga noolay naab mee baato metelaadii Koonfur Galbeed ama metelaadii Digili Mirafle maab malan oo morto walaa madii la dhonyilay morto malka tartama ya maaba malan oo walon dhonyala ka tartama horta dad ayno metelaadii Digili Mirafle hata mataala waqtiga hata ka jarna mataala ana ma era lahay madaxana furun inay dhaqaalan anka ku bane waqtina in iskugu dhumeyna ya barayna daraa ya meela may boo walon dhonye oo raali la isku leeyey ya waqtina la geliyey dhaqaalana la gubiyey hooba insaa laki leelki jeysadaha Turki kuweedoon iska saa kuley waqtigaa qaadaas ya waqtiga ya qaadaas isku saa laakiin walon dhonye ma meeliyeeda.
Xildhibaanadan maantay maamul goboleedka ka amar qaata ee askarta masaakiinta oo maanta hadday rabaan saaka aan soo quraacan hadday rabaan feeraaya, waa in sharci laga soo saaraa oo muxuu ahay xildhibaan xalaala oo Soomaaliyeed waa inuu ka dhigaa. Ninkii dembi gala waa in la xiri karaa oo maxkamadda badbaadada in la gey karo oo muxuu ahay la xiri karo. Asigoo maanta naf eriya soo cunay ee calooshiisa waxay aad u qabtaa naag xaamilaya sagaalkeedii dhammaad aad u qabto canug masaakiina ee ilaalinaya asiga ammaankiisa ilaalinaya inuu feer la dul kaco oo yidhaahdo oo maanta qab qab siiyo ama mid kaleetado muxuu ahay inta firimbi qaata sida ciyaal weerada camal fiiq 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 dhahay. Sharciga waa inuu muxuu ahaa uu ka soo saaro guddoomiyaha cusub oo la magacaabi doono, sidii kuwa horeo dhahay muxuu ahay dad mas-uuliyiinta ka horreysoo dhahay wallahi waa la wada gaaloobaya, gaalnimaa loo noqonaya oo muxuu ahay islaamnimada dhammaanba nacaynaaba oo kuwa muxuu ahay gaalnimaan rabnaa waxaas dhahayo sharaf dhacaas muxuu ahay kuwaan dhahaya maamul goboleed wax ka amar qaadanayo nin wato nin u shaqeeya iyo waxaas waa in muxuu ahay oo ka tirtiraa oo muxuu ahay ka joojiyaa mushaarka iyo waxyaabahaas uu ka joojiyaa oo xildhibaanada uu ka dhigaa xildhibaano sharaf leh oo Soomaali matalaya. Laakiin hadday yidhahdaan aniga maamul goboleeda aniga isoo qortay maamul gobol shalay anoo maqaayad ka shaqaynaya ama leebiyaati ama waxba ahaynaa nin isoo qortay ninkaasaan u shaqaynaya maa aniga Soomaali u shaqayn maayo nin dhahaya ayaa baarlamaanka nooga buuxa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas kulligood waa inuu ka wacyi gelsho.
Hambali alle wasiir Jaamac, waxqabada lagaa sugaa iyo baarlamaan habeeyo ku dhaqma dastuurka, dadka oo ku sinaadaan mucaarad iyo maxaafid inaad isu keento midaysid waddanka doorasho aa gelisid, taasaan kaa sugaya insha Allah taala.
Afgarad aa jiro, is afgaradkan wuxuu ku shaqayn karaa tanna shacabka dooraa, golaha shacabka dooraha, golaha shacabka waxay doortaana la qaadanaa ayadoo macnaha maxay tahay muran iyo dood aan ka taagnayn. Marka waxaa dhilayo keliya dadka dhahaayo dalkan dowlad ma laha, dadka dhahaayo dowlad waa jirtaa le aniga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.